Waa Suldaan Iskamajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kamjiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu leeyahay eriyada, haddii lagu leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya kumana raacsani, xumaanta kuma raacsani, waana waaniyaa, si kasta waana waaniyaa, imika si gacantayda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado, waana keligii, waana haddii laku roon yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii laku roon yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyayaa, aad baan uga murugaysanahay.
Horta Suldaan waa ku salaamay. Horta wiilkaas yar iska hadlay waa wiil iska yar, dee lana habaari maayo, laakiin waa Allah soo hanuuniyaan leeyahay. Ninkaas Isaaqna ma matalo, Soomaalina ma matalo, ma garat? Waa aragtaay oo dadka way ka wada xanaaqeen, Isaaq ha ahaadaan ama ha ahaadaan yani Soomaaliya in degto dhan, Isaaq oo Samroon kulli waa laga wada xanaaqay. Marka ninkaasi niyow meesha
Maad hadal wax ka qabatiin oo dowladda aad la hadashiin oo maxay ilmahan markasta wax soo duubaya? Hadal ma noqonayso, ilmahan yar ma noqonayso, laakiin waxaad leedihiin maamul baa ka jira meeshii. Maamul meesha ka jira muxuu yahay markaa haddaana la qabanayn qofkii dhimanaya maanta uu ku farxayo qof wadankii jooga magaaladii dhexdeeda?
Horta Suldaan, aniga askari ma ihi, meeshana ma joogo, ma garat? Laakiin waxaa ku waaya keliya in meeshaas yani dadkaas yani niyow waa taqaanaa, Isaaqna waa dad sharaf leh oo gob ah. Wallahi waxaas raali kama ahan, wayna ka wada xanaaqeen. Dee cunugaasna Isaaq ma matalo, ma fahanti? Waa cunug iska hadlay weeye, markastana uu iska hadlaa. De ilmo yar hadduu meel ka hadlana, yani Isaaq qabiil dhan looma tuuri karo. Qabiilka qof fiican uu yeelan karaa, qof xun uu yeelan karaa, ma garat? Haddii maanta Hargeysa wax ka dhacaan ama Burcaan ama Boorma ama Berberad wax ka dhacaan, waxaa laga yaabaa qof Xamar jooga inuu ku farxo, matalo, ma garat? Marka ninkaasi cidna ma matalo, waa nin xun, waa nin saqajaan ah. Dee waxna waa laga qabanayo, mar dhow waa lasoo qabanaya, waana la xiraa, ma garat? Laakiin yani yaa looga fin yani dad meesha degan iyo Soomaan dhan, ninkaas cid u matala mala, ma garat? Wallahi cid u matala ma lahan. Dee waan laga wada xanaaqay. Intaasaa ka hadla aniga, wallahi cid u matala ma lahan. Marka ninkaas Isaaq ma matalo.
Suldaan, horta waa ku salaamay. Horta intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Muqdisho iminka annagaa joogna, Ilaahay waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto. Laga hadli kara maahan. Haddaan usoo jeesto barnaamijkan yarkaan kasoo qaylinaya, maxaa la dhahay, Hargeysa. Horta mar maaha, laba maaha, qaraxiis waa buu qaylina oo kii ka dambeey maalin kastoo dhibaata nagu dhacdo ayuunbuu uu ka qayliyaa. Markaas reer Hargeysana commenti ugu soo qoraa in adeerkan waa geesi. Geesi ma waxaa ah in intuu walaalkaa dhinto oo hooyo ooyeyso oo aabba ooyayo oo la gamlabo in lagu farxo qof dhintay? Yuhuudda gaaladu xitaa kuma faraxdo. Midda waxaa la yidhi dad ma matalo, dad buu matalaa, daduu ka dhashay, cid buu ka dhashtay, cidda uu ka dhashtana mana xiraayaan, ayagaa bilado siinayo oo meelo ku casuumayo oo dhahayo waa nin fiican oo geesiya. Marka hadday Isaaq saas geesi u yaqaanaan, go annagu ma naqaan, ma fahanta? Dhibkuna ciday la dhalata maahan. Ree Isaaq buu matalaa, ayakuu matalaa, wax Hargeysa joogo dhan buu matalaa, ayakaa qaban kara, ayagaa xiri kara. War haddii ifan xitaa caaway, haddiina xitaa qabanin oo maalin kasta aa la xiri karin. Marka wax maanta ku cusub taha ma ahan oo mar kastay reer Hargeysa ayuu usoo duubaa waana ku qoslaan, commentigaana maalin kasta soo qaataanoo in adeerkeen bay dhahaan, ma fahantay? Marka Suldaanow, dee annaga ma dhihi karno ree Isaaq wiilkaas ma matala, ma dhihi karne, waa matalaa.
Waan gartay.
Muqdisho maanta qof jooga Hargeysa wax yar hadduu ka dhaco, qof maanta dhihi kara maa, dhammaantood oohin bay usoo wada saaraan. Soo waxaa garata maa, annaga Hargeysa maanta dhib hadduu ka dhaco uma ogolin, madaxaas bay noo saaran yihiin. Waa dad walaalaheena, waa dad Soomaali, waa dadaan jecelna, waa walaalaheen, waa aabaheen, waa hooyadeen, waa walaalkeen, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegay dadka ku difaacaya qabiilka dhaha cid ma matalo, waa cunug yar, cunuga ilmaha yararka waa kuwa yarkaa sabiga ah ka aqli badan, ma fahantay? Laakiin waxaad ku og tihiin weeye, ma garatay? Laakiin Ilaahay subxaana qaadir xaqu ma qarsoomaayo. Wax alla wixii ujeeda waxaan leeyahay kolle Ilaahay agtiis buu ka helayaa ciddaasna. Dee Suldaano, halkaas baan uga baxayn, adeer.
Waad mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walwalaalow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bulshadayna daawanaysaba.
Marka koobaad, marka labaadna waxaan horta waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii xasuuqa intaa le ku dhacay.
Sax.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacsanna Allah. Waxa weeyaan horta walaalo, wiilkani si xun buu u dhaqmayaa, waxana wuu caadaystay. Qofka bini'aadmiga xaq walaalo inaad xaqa sheegtid waa muhiim weeya. Waxa weeyaan waalid baa dhalay, dad baa dhalay, way arkayaan. Horta maanta inta habaarka ku dhacaya, hadduu maanta horta taa ka badbaado, isagaaba ku burisida.
Cabdishiin soo qabanay.
Annaga laakiin habaari maynee, ummadda islaamka ee dhibaatadu ku habsatay Ilaahay ha ka dulqaada baan leenahay. Wixii dhalayna way arkayaane, Somalilandna yaana indhaha iska tirno, yaana odhan annaga nima matalee. Warniyow, ninka xumi waa ku matalaa, ninka fiicanna waa ku matalaa. Marka waxa weeyaan waalid baa dhalay, dadkii dhalay waxaan way arkayaan, ilma adeerkiibaa ku jira, eedooyinkiibaa ku jira. War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war ummadda Ilaahay yaan lagu diganin. Ilaa anagu reer Somaliland baanu nahay, waa u dhalanay, mana doonayna inay dhibaato gaadho reer Soomaaliya. Ilaahayna ha ka dulqaadamaan leenahay, Rabbiga weyna waaxidkii. Ayaguna way isgaranay, nin walba hawiyow, nin waliba intiisa wuu xantaabtay. Waarnimayo, waad isgaranaysaanoo waad is ogtihiin, intiina yardee xayntaabta waay baa layniigu soo dul dhuumanayaa. War rag iyo dumarba ha dhexda intaad guntatiin, dhexda intaad isku xidhataan, waad arkaysiinoo baxeeda Itoobiya markii lasoo weeraray, rag iyo dumarba walaal way isdaba yaacayeen, waa kuwii difaaca goonida galay ee maca rag dumarku ay sabaayadda samaynayeen.
Shankaroon way soo qabsadee.
Inaadeer markaan mar walba yaan layni odhaninun hees yaro barordiiqa yaan laynii saarin. Nimayow, iska saara waxaan inagu dhex jira, iska saara oo kuwa Soomaaliya, Somaliland xitaa kuwa jooga soo caydhiya. Waxay sidaan dhibaato 24-ka saacadood taagan, ilmo yaro halkaa oo weelka ilmihii wixii dadkii dhalayna ay googo'een. Marka aad baan ii salaamayaa in adeer, aad baan ii salaamaya walaalo dhammaantiinba.
Waayo walaashay, aad baad umahadsan tahay. Mise Suura siiniya, Suura soo dhawow. Waayo walaashay Suura soo dhawow.
Waa dhawaay walaalo, aad baa uga xumahay qaraxii dhacay shalayto. Walaalaheen reer Soomaaliya Allah ka dulqaado dhibaatada, walaalaheen reer Muqdisho dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Aad baa uga xunahay qaraxa iyo dhibaatada maalin walba haysata. Waxaa leeyahay runtii waa wax aad looga xumaado in dad walaalaheena oo qarax iyo dhibaato haysato lagu farxo oo lagu qoslo.
Waa balshaashada qaraaca walaalayaal, in yar idinkoo mahadsan.
Ninkan keligiis ma ahan, ninkan keligiis ma ahan dadka ku qosla oo ku digta, niman badan baa arkay.
Shankaroon naa soo qabsato.
Waxa weeye calanka Soomaaliya haddii Somaliland lagu xidho waa la xiraa oo waa loo xoog badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena dhiigooda qubanaya ku diganaya, maxay tahay sababta loo qaban la'yahay oo loo xiri la'yahay oo calanka Soomaaliya dadka xirta un loo fiiriyo? Taasaan ka leeyahay. Midda labaad waxaan ka leeyahay reer Muqdisho, reer Muqdisho waxa weeyaan dadkan cadowga idinku ah oo maalin walba idin laynaya oo qaraxa idinsoo qarx idinsoo bahalkiyeenaya, askarta way ku jiraan, dowladda way ku jiraan, madaxda way ku jiraan, wax walba al-Shabaab dadka xitaa shacabka waxaan ku iraaday dhex yaacaya meesha al-Shabaab baa ku jira. Waxaa dadka iska qabta, ka walaalkiina al-Shabaabka iska qabta, ha u raacinina qabiil, cadowgiina wixii idinku ah iska qabta. Haddii kale Muqdisho nabad noqon mayso. Muqdisho nabad waxay ku noqon kadhaa inay dadku daacad isku yihiin oo qofkii cadow ku ah oo dadkooda laynaya oo maatadooda laynaya ay iska qaban karaan. Haddaysan iska qaban karin oo ay qabiil ku difaacayaan kii cadowga ku ah oo waxaan ku iraaday qaraxa usoo maleegayana, sidaasay weligeed ku soconaysaa. Soomaali Galbeed ama isheeg Soomaalida Jigjiga waxay al-Shabaab iskaga celiyeen oo iskaga difaaceen waa dad isku daacad ah oo waxaan ku iraahdo qowl leh oo waxaan ku iraahdo waxba kusoo dhex dhuuban karin.
Waad mahadsan tahay walaashay, waad mahadsan tahay. Waayahay Mise Suura, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin Soomaaliya
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysa aad na soo booqato, subscribe hana la laafin. Haddii aad nala joogtana, like dhac iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.